Waxaa laysku raacay in laysgarab taago shirkadda waddadaa samaynaysa iyo Neesha labadaba. Ilaahay awood buu ina siiyey, shacabkuna isagaa wax badan qabsan kara haddii Ilaahay laga helo. Waad ogtihiinoo shacabku hadduu wax qaadayana wax waaye wax deeqaa ma jiraan, hadduu wax bixinayana buurahaasay noqon kadhaa, waayo waa weyn yahay shacabku, Ilaah baa weyne, waa awood buu leeyahay. Waxa laysu geeyo oo gabanka abaana wax weyn noqda. Dowladda horta sidii loo tilmaamay 25kii sano baabuurtaas waddada maraysa oo canshuurta laga qaadayo, in badan maskaxdayda waxaan odhan jiray waa xaaraan lacagtaas. 2 mitir wax sameeyey oo qoladan ka horreysa ma jidho. Bini aadanka wanaaggiisa waa la sheegaa, waxa xunna haddaad kaba haysan karto inaad haysataa kuu dambi yar, laakiin haddii la sheego qaladka laakiin aan wanaagga la sheegin waa xaqiraad. Waxa ugu horreysa dowladdaana ugu horreysa wax waddo 2 mitir sameeya xataa meesha intaa waa dadaalaysay, laakiin waxaanu ka warqabnaa lacagteeda waa la cuni jiray, waanu ka warqabnaa. Guddoomiyuhu eed ma leh, xogogaal baanu nahay, dalka kama maqnin. Marka ninkii hadduu fara bannaan yahay hadda muxuu qabanaya? Waxay tahay marka laba ninoo dadaalaya iyo dowladdiiyo wax uun dhagaxa riixa, inkastoo lacagatan aanu ka warhayno oo contributionkan ganacsatadu mar hore gashay oo wax iska jareen, haddana dowladdii xafidi lahayd oo u hayn lahayd waa looga mahad celinayaa miday noqotaba. Labada nin oo hawshatan gacanta ku hayana mar hore oo aanu furaynay jidka Laac Dheere baan tilmaamay oo waxaan sheegay inay yihiin niman ducaysan, wadaniyiinna ah, xalaalna raba, dadkoodana u adeegaya. Annagu meel cidlaa dadka kama ammaano runtii. Qofka haddaan la dhiiri gelinna hadde isagu waxa weeye adigay waxay kugu tahay ducfi wixii uu qabtay haddaad inkirto. Waxaan leeyahay waa intaasa ugala sii dhowaataayo, ajarna waa helaysaan, dalkiinnuna waa idin og yahay, dalkuna isagaa idin ogoo idiin hiilinaya, shacab iyo dhul iyo dadba, dowladduna waa idinka warqabtaa. Waxaan leeyahay marka waxaa yaroo dhiman, ninhuu yidhi wax ma odhan baa idinka baqayna wax kama biqin. Ganacsato iyo diyaasbaro iyo dhaqaalaheenna oo haddii nin waliba wan ku deeqo uu wax kasta fulin karto. Waxaan leeyahay shacabku arrintaas waa inuu dhega furan u yeeshaa, dowladduna halkaa ayay ka soo harin. Waxa dhashay baa dhimane ha israaciso. Waxaa la yidhi hambada magaabaa kaa disha. Ninku hadduu gaajaysan yahayoo hambadiioo joogto uu is yidhahdo barca tuug, dee meeshii waxba kuma harin. Marka wax 20 kilomitira inay dowladda maaragtay waxqabadkeedii oo dhan ay dhaawacdo waa nasiib darray noqonaysaa. Arrintaas waxaan leeyahay dowlad iyo shacabba sida iyo mudnaanta ay leedahay adduunka bini aadanka waa la wada ogyahay. Waxaa la yidhi muwaasalaadka iyo isticlaamaadka waxa lagu wada hadlo iyo waxa waddada mara, kaabayaasha dhaqaalaha waxay ka yihiin kow. Marka waddadaas waa hunguri, hunguriguna saxar ma qaadaa layidhi. Waaynu ognahay oo ilaa Beledweyne hadda waxa weeye gaadiidleyda halkaa jidhay xagga ma mari karaan baa layidhi. Hadda dekedaa weyn oo Xamar sidan warka ku hayo wax badan baa uun ku gudban baa laleeyahay. Annagu waa weydiinaa ariga halkan maraya lagama keenin Puntland, waa ka shaysaa xoolahan tirada badanoo waddada maraya. Waddada marka haddii la hagaajiyo waxaad leedahay iyo waxaadan lahaynba waa kuu soo khasbaysa, waayo waa lagu dhiiranayaa. Marka arrintaas sidii loo sheegay baanu annaguna u xaqiijinaynaa waxqabadkeeda. Tan labaad, in badan in badan Nugaal waxaan idhaahdaa qowl iyo ficil weeye. Qowlka 100 sharaa'id baynu qori karnaa, laakiin ficilka qof dhiirada ayuunbaa fulin kara. Ficilkaana meesha ka macnaa. Anigu ayaantii hore aniga oo Ilaahay dartiisna u geysanaya, shacabkana horraan qaadaya, ilaa culimmada iyo waxa la yidhaha isimadu waxbaa la siiyaa, wax ma bixiyaan. Lacag 5,000 aan sheegay. Faysal baa wuxuu yidhi ii hay, dee waaba igu raagtay, waa wadaa horta iyadii. Faysal iga qabo, maalintii aad tiri ii hay baynu joognaa, ii qabaadee qabo ii hay buu ii hay weli weeye. Horta inuu igu celiyuu dabcay badaday anigu dhulka waan ku
Magaalada Kalabayr waxaan rabaa magaalada Kalabayr 500 oo mitir oo annagu aan bixinayno bay shantaa qayb ka ahaanaysa.
Adigaa yaqaan, adigu anigu hor Ilaah baan geystay waddadaasaan geystay.
Magaalada Kalabayr ninka Marka Suldaan Garaase iyo Abshir Waa ubucdii joogta. Waxna ku tuumaynaa. Inta ka dambaysa idinkaa
Waa wax badan waa isoo dhacayaan, waa dhacayaan, naase weydiin waxani waa shuxshuxe. Waxaan leeyahay Allaha idin guuleeyo haddaynu gacanta isqabsanno oo wada jirno. Waxaan maqlay taariikhda historyga, idinkaa mutacalimiine, ninkii la odhan jiray Xabiib Burqiiba adduunka intuu saaraa waxaa la yidhi uma bixin sadcaal magaalo ku dhow iyo dowlad ka dheer midna. Wuxuu odhan jiray markaan safrayo 2 higtar oo meesha la Tunis buu ka ahaan jiray madaxweyne, 2 higtar oo Tuunisa baan beerayaa buui, ilaa loo bixiyey waddankii greenka ahaa. Horta dalka ninka lihi sidaa hadduu wax uga qabsado, aakhiriyo adduunba isagaa ku liibaanaya. Haddaad dayacdid oo meelo kale wax ka raadisid oo guri dheer doontidoo, waxaa laga yaabaa dalow inaa ka dhacdo dalow, taadiina waa maran tahay, aadan meel kalena wax weyn ka keenin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, meeshu waa qorax kulayle, haddee loomana diyaar garoobinoo hadda fadhi iyo meel ma garanaysaa magaalo weyna maaha, waa tuuladaa yar. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, bele dhammaanteedna Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allah ka dhigo. Shaqadaa intii qabatay iyo intii wax ku bixisayba aakhiro Ilaahay waxaan ka baryaynaa miisaanka jannada Allah ugu buuxo, miisaanka ajarka Allah ugu miisaamo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunka filnimca, aakhira filjanna. Innagiyo waalidkeenba Allah inoo naxariisto, tan Allah inoo dhammeeyo, tii kaloo aynu doonaynana Allah inoo sakhiro, dalkeenna amni Allah inoo ka dhigo. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin, Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin, Ilaahu camal saalix iyo cibaado geerigaadhi caynaana bari kale baan ku weydiisan. Khaatumada Ilaahu khayr noogu khatim, Ilaahu iimaanka nagu dilo nagu noolee. Dowladda Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu dowladda noo hagaaji, Ilaahu dowladda noo hagaaji. Dadka Ilaahu laabahooda burcad isu mari. Ilaahu Rabbiyow xiriirka qaldan iyo xasadka iyo xunka Ilaahu naga saar. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisan, mid jir iyo mid qalbi iyo mid jiraba Ilaahu caafimaad baan ku weydiisan. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alciisati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatix.